Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, iyo waramseetiin fiicantiin? Soo dhawaada YouTube kulaashiin Deeqa Cabdiraxmaan. Haddaan cusubtaa, subscribe nusra door noo jirtiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa routine yar oo suuqa ah, insha Allah. Suuqa xaro inaa wax ka doonto. Hadda waa kasaa, adi xoogaa galab waaye, salaada casir wax yar ka hor la dugtay. Marka waxaa rabaa inaan suuqa oo buskud yar geeyo oo kadibna wax kale aa sameyn rabo inaa aan ila share gareeya rabaa, insha Allah. Ila socda. Marka guys, hadda waxaa rabaa gurigaa jooga. Marka waa nii salaamaya, seetay ma fiicantina nii dhooya, salaanta iga qaada. Waxaa rabaa idinka, insha Allah, idinkana arki doontiin mahno. Anaga waxaa sameynaa, mataqaanaa, gurigeena sida caadada eh bishii waxaa jirta buskud oo aa isticmaalno oo subax ama galabkii oo kale casri ahaan loo isticmaalo ama subaxii oo kale oo qaxwo loo cabo aan naqaanaa, ma fahanteen? Marka guys, waxaa jeclaysan inaan ila wadaago waxaa galabtii aa qaban way galabta maanta. Marka adi awal waxaa qaban jiray shaqo kale qaban jiray, laakiin maanta waxaa rabaa inaan routiinkaas oo insha Allah ila wadaago. Marka waa kana guys, ujeedin hadda waa isoo diyaari maahan, xijaabkayga dhac isku sii, inshareerkayga ji isku sii, wareer ma jiro. Waa kana hadda alaabteeda wixii hadda diyaarsaday. Ana meeshaan war iyo ku daldalooya, idinkani waa ogtiin maahano. Waa kaasaa. Marka guys, ila socda. Waxaa rabaa insha Allah bilow dhamadina ila socotiin. Xoogaa falo routiinkan wuu iska yaryahay, laakiin iska qaata idinka, insha Allah. Waxyaalo kaloo qurux badan dabka soo saareen waa inay soo wadaa. Teeda kale guys, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe naga ilaawin, subscribe noo saartid, dhiirigelin oo noo yahay inaad subscribe noo saartiin guys. Teeda kalena sharetana, video kastana share ko shareka mid kastoo share ka badan yahay oo ka yacni ka views badan yihiin, fahamtay? Marka waxaan iga codsanayaa inaad shareta noo share gareysiin, insha Allah, asxaabtiin noo gaarsiisin, idinkana like-ta noo saartiin, insha Allah. Waa kaas guys, saa ujeedin hadda waa soo bixi mooho, moota saarane. Moota waxay noo jirtaa xaafadeena ilaa laamiga. Ani ceelasha degana maho, adi xoogaa laamiga ilaa ceelashii noo jirtaa, waxaa qaray mahaayo. Waa kaasaa. Marka guys, hadda mootaa saaranahay, insha Allah markaa tago waa arki doontiin guys. Marka waa kaasaa, waa nii jeclahay dhammaantiin, insha Allah. Familkeyga labaadaa tihiin. Qof kasta muraad le Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Qof kastoo yacni oo dan leh dantiisa Ilaahay ha fududeeyo, insha Allah. Isku soo duceyno. Saa ujeedin, waa kaasa. Hadda marka hore waxaa soo xasuusta, mataqaana, inaan alaabteena diyaarinin. Marka waxaa sameeyey buskudkaas laba baca ku kala ridamaho alaabta. Waxaa sameeyey kan, waxaa rabaa in oo yacni laba caaga yalaamaho guriga. Caaga wuxuu qaadaa 2 kiilo cada qiyaas ahaan. Marka waxaa rabaa caag inaa mid ku shubo, midna mid kale ku shuba. Aaro hadhowt inaa wax kala bixiyo dhan ma rabo. Saa ujeedin, hadhowt waxaa rabaa inaa caagana ku shubo, kan kalena ku shubo. Teeda kalena waxaa rabaa halka caag markii la isticmaalo, caag in la isticmaalo kadibna kaas markuu dhamaado. Inaa fahamteen rajeynaa. Teeda kale, foornooyinka anaga waa ognay maho, inta badan yacni buskut isla markii aagis isla markii melis waxaa lagu dhahaa beri usoo noqon, beri dambe usoo noqo. Marka abti waawgay wuxuu dhahay beriyaa helay, beri dambe helay, beri ma helayso dhahay. Inkastoo aa jeclaa inaa maanta helo. Videogan waxaan ii duubay galabti shal waaye, maanta aan ii cudeynaya, ma fahanteen? Marka guys, waa kaasaan, insha Allah. Buskutkan xalwada loo cun lahaan inaa sameeyaa rabaa, aa kariyo gacanteeda ku kariyo, insha Allah. Waan idin soo wadaagi doonaa idinkana Ilaahay maaha dhihin. Saa ujeedin, waa kaas. Hadda foornadii aa imaanay. Qoryahan waxaa lagu sameeyaa buskudka xasaa lagu sameeyaa maahano. Marka waa kaas, hadda foornadii aa imaanay. Ani maxay igu ogtihiin meel kastoo adag inaa wax niisoo duumaho. Foornada digsiyaas weynka xalay abti maxaa lagu qabtaa? Wuxuu dhahay waxaa lagu kariyaayo dhahay xalwada. Anaa yaabay, digsigiisa u weyn yahay, adi xitaa waa lagugu karin karaa, wax oo diidaya malaa, wax kastaa lagu karin karaa, wuu qaadaa. Marka guys, waa kaasaa. Hadda meesha foornada raba had inaan ka tago, kadibna anoo iska socdo oo raba in oo yaanyo wax yar oo gado, aa boorsadaas arka sheekay. Aan wax qurxa ma arki kari, Ilaahay amarkiis. Walaahi guys, wax qurxa ma arkinaa gataa jeclahay. Hadda waa kaasa, saa ujeeday, meesha khudaarta imaanay. Meeshan wax yariis baradho yar iyo waxaasaa ka rabay. Kadibna meesha yaanyada imaanay. Anaga suuqeena nidaam meel yaanyo meel kasta yacni wuxuu leeyahay wax gaar uu leeyahay, wax isku dhex qasan ma jirto. Meeshaan aan salaati waxaa uga baabaahnay adeeg inta wax yaraa oo baabaahnay aan soo gatay. Ujeedinmaho adeeg yaraa oo baabaahnay, khajaarkaasna kale iyo laab gurigeen waa laga jecel yahay iyo bocor cadaha iyo adeeg. Kadib maxaa warniigu daaliya guys? Waa ujeediin, intan wixii yaraa u baahnaya kasoo gatay. Vloggeena routiinkeena ma badno. Waa kaasaa, galab aa soo laabtay, ma jeedina deed xoogaa adiga xilliga salaad oo casir kadib ay ahayd, waa ogtiin maahano. Markaa wax dubaysa xoogaa waa soo daayay, adi saan waa soo dhaqsaday, dhaqsa guriga imaaday, alxamdulilah. Guys, waa kaasaa routiinkeena intaas uga egyahay. Insha Allah waxyaalo kaloo qurux badan waan isoo wadaa. Idinkana daawada oo meel sare gaartay, si raaxa leh iigu daawada, insha Allah. Wax kasta ay jeceshiin isoo share garee, waan isoo sameynaa, diyaara u ahay baka caajisaya wixiina. Intaasoo marka oo ku egyahay routiinkeena, insha Allah. Vloggeena miya routiinkeena, bal qaata wuxuu yahay, qaata idinka guys. Marka daawasho wacan, insha Allah. Inaa meel sare gaarsiin doonta inaa rajeynaya. Peace and love.